Rayul caalamka bulshada oo ku diirsaday qaraarka xukuumadda Somaliland kaga mamnuucday telefishinka Universal TV doodihii lidka ku ahaa dhaqanka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay aragtida Radio Hargeysa. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka iyo xilka ka saaran ilaalinta dhaqanka suuban iyo wax kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamka, waxa ay 27-kii bishii Desembar wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, soo saaray warqad uu kaga mamnuucay muuqbaahiyaha telefishinka Universal TV in aanay dalka ku qaban dood iyo waraysiyo xambaarsanaa faacil lid ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban oo telefishinkaasi muddo dheer uu caadaystay baahintooda. Universal TV waxa uu si joogto ah usoo dayn jiray barnaamijyo dood ah oo kala geynaya bulshada Somaliland ee 100% Islaamka ah, wuxuuna kusoo dhex tuuri jiray bulshada, gaar ahaan da'yarta, khilaafaad kala irdhaynaya qoysaska, duulaanna ku ah qaraabo xidhiidhinta iyo doodo kale oo nooca ah oo la xidhiidha arrimaha macaamilka qoyska dhexdooda, kuwaasoo sanadihii lasoo dhaafay ay rayul caalamka bulshada Somaliland si weyn u gilgishay ugana xumaadeen dhaqangadiska akhlaaqiyaadka xun ee lagu tababarayo dhalinyarada soo kacaya. Wasiirka warfaafintu, isagoo maanka ku haya doodaasi fasahaadka, waxa uu soo saaray qoraal uu kaga mamnuucayo telefishinka Universal doodahaas oo ah mashruuc dibadda laga soo waarido oo aan looga baahnayn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu qoraalkiisu tix raacayaa qoraale hore oo wasaaraddu isla sanadkan ay ku boorisay TV-gaasi in uu joojiyo barnaamijka dhaqanka kasoo horjeeda, kuwaas oo aanay dhag jalaq u siinin. Hase ahaatee, waxa uu wasiirku gebi ahaanba ka mamnuucay telefishinkaasi doodaha aynu soo sheegnay, waxaana uu ka xarimay in barnaamijkaasi aanu ku qaban dalka iyo in xeer ilaalinta guud waajibaadkeeda ka gudato digniinihii hore ee Universal TV uu u dhagooleeyey. Rayul caalamka bulshada Somaliland ayaa si weyn ula dhacday tallaabada uu qaaday wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafintu, waxaana ay ku tilmaameen mid ka turjumaysa haybadda dowladnimo, isla markaana muddo dheer ay sugayeen. Waxaana ay dadweynuhu fariimo ay ka soo saareen baraha bulshada oo ay wasaaradda ku booriyeen in la joogo xilligii lala xisaabtami lahaa telefishinkaas oo baahiya doodo iyo waraysiyo ka hor imanaya diinta iyo anshaxa suuban. Waxaa qaraarka wasaaradda warfaafinta soo dhoweeyey qaar ka mid ah culimada caasimadda Hargeysa oo khudbadii salaadii Jimcaha ee toddobaadkii hore kusoo qaatay sida ay ugu diirsadeen go'aamada wasaaradda warfaafintu ay kasoo saartay telefishinkaasi oo ay ku sifeeyeen mid la asiibay oo ay muddoba sugayeen. Halkaasi dhegeystayaal haynoo joogto aragtida Radio Hargeysa oo ku saabsanayd rayul caalamka bulshada oo ku diirsaday qaraarka xukuumadda Somaliland kaga mamnuucday telefishinka Universal doodihii lidka ku ahaa dhaqanka.